Xafladdan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaal, dhalinyaro, waxgarad, haween, qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan dalka Tanzania, gaar ahaan caasimadda Daarusalaam. Ujeedka xafladdan waxa uu ahaa mid mar kale lagu soo dhoweynayay Suldaan Salmaan Axmed Maxamed, kaasi oo ah suldaan caan ah, dhexdana u xirtay walaaleynta beelaha diriiruhu ay ka dhexeeyaan iyo sidoo kale waxyaabaha kala duwan tirsanaya. Suldaanka ayaa maalmihii lasoo dhaafay wuxuu Tansaaniya u joogay wada hadallo u dhexeeya beelweynta Direed iyo sidoo kale midda Oromada. Kulankan wuxuu ahaa mid xasaasi ah, waxaana looga hadlayay aayaha beesha iyo sidoo kale wada tashiga iyo wada heshiisiinta labada beelood ee walaalaha ah ee beelweynta Direed iyo sidoo kale midda Oromada. Suldaan Salmaan Axmed Maxamed ayaa dhexda u xirtay una istaagay in uu natiijooyin iyo sidoo kale guulo waaweyn uu ka gaaro wada hadallada labada beel, waana u suuro gashay in suldaanku uu guulo uu ka soo hoyo. Kulankan waxaa ka soo baxay hadallo midho dhal ah, kaasoo ay ku qanceen labada dhinac, waxaana jiri doono kulamo gaargaar ah oo suldaanku uu la yeelan doono beelaha iyo sidoo kale dhallinyarada ku sugan dalka Tanzania ee ka soo jeeda beelweynta Direed. Waxa uuna Suldaan Salmaan Axmed Maxamed had iyo jeer heegan ugu jiraa in arrimahaasi uu xalliyo. Safarro kala duwan ayuu wuxuu ku kala tegay Itoobiya, Muqdisho, Hargeysa, Jigjiga iyo sidoo kale qeybo ka tirsan Somaliland. Suldaan Salmaan Axmed Maxamed ayaa waayihii lasoo dhaafay wuxuu ahaa mid indho-indheynayay xaaladda labada dhinac. Dhowr jeer hore wuxuu isku qanciyey in asaga uu soo gabagabeeyo, hase yeeshee markii arrimihiisa ay soo dhammaadeen sidii la rumaysan yahay, waxa uu gartay in kulamada beesha oo ballaariyo, waxayna taasi ay ku qasabtay suldaanku in dalalka deriska uu ku kala socdaalo halkaas ay ku sugan yihiin beelaha labada dhinac. Suldaan Salmaan Axmed Maxamed ayaana waayahan ku sugnaa dalka Tanzania. Ugu dambeynna waxaa loo qabtay kulan aad u weyn, kaas oo si heer sare ah loo soo agaasimay. Odayaal dhaqameedyo, waxgarad iyo sidoo kale haween ayaana ka soo qayb galay kulankii ay qabteen. Waxaa kulanka ka soo muuqday ciyaartoyda hidaha iyo dhaqanka, waxaana lagu soo bandhigay astaamooyin kala duwan. Ujeedka kulanka ayaana wuxuu ahaa wada hadallada labadaasi dhinac. Suldaan Salmaan Axmed Maxamed sawirro uu ku xardhanahay ayaana lagu soo bandhigay kulanka, kaa oo ka turjumayo sidii ay u weyneynayaan beesha iyo sidoo kaleeto dadka doonayo in la wada hadal siiyo. Suldaan Salmaan Axmed Maxamed ayaana wuxa uu tilmaamay in kulamadan ay joogtay doonaan, isagoona tilmaamay in hadda natiijo midho dhal ah laga gaaray. Suldaanka wuxuu ka mahad celiyey habka loo maamuusay sidoo kale habkii loo soo dhoweeyey, wuxuuna kun iyo kow jeer u mahad celiyey dadkii soo qabanqaabiyey kulankan soo dhoweynta ahaa.